Waxaa lay dulkeenaa degmada.
Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena maanta oo ku saabsan taariikhda magaalada Gabiley. Magaalada Gabiley, qalbiga beeraleyda Somaliland. Magaalada Gabiley waa magaalo caan oo ka mid ah magaalooyinka ugu muhiimsan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay qiyaastii 58 kilomitir u jirtaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Gabiley waxa ay saldhig u tahay gobolka Gabiley oo ka mid ah gobolada ugu muhiimsan ee dhanka wax soo saarka dalagga iyo beeraha Jamhuuriyadda Somaliland. Taariikhdii iyo dhacdooyinkii ugu muhiimsan ee magaalada Gabiley. Gabiley waxay leedahay taariikh fac weyn oo ku lamaan dhaqanka, siyaasadda iyo ganacsiga magaalada. Waxay caan ku tahay in ay ahayd meel ay kasoo jeedeen halgamayaal badan oo door muhiim ah ka qaatay halgankii SNM, Somali National Movement, iyo dib u xoreyntii Somaliland. Dhaqaalaha iyo beeraha. Gabiley waxaa lagu tilmaamaa beeraha Somaliland, iyadoo ay sabab u tahay bacriminta dhulkeeda iyo biyaha ku filan ee laga helo beeraleyda magaalada iyo nawaaxigeeda. Waxay soo saartaa dalagyo badan sida galleyda, digirta, bocorka, yaanyada, khudaarta kale iyo miraha. Waxaa sidoo kale laga beeraa geedo miro dhal ah sida cambe, cananaaska, liinta iyo tufaaxa. Sidoo kale xoolo dhaqashada ayaa qayb ka ah dhaqaalaha magaalada. Cimilada iyo juquraafi ahaan, Gabiley waxay leedahay cimilo qabow xigeen ah marka loo eego gobolada kale ee Somaliland, taasoo ku habboon wax soo saarka beeraha. Waxaa ku hareereysan buuraha Gooni Dabeel iyo dooxooyin biyo dhacyo ah oo kor u qaada nabaad guurka deegaanka. Bulshada iyo adeegyadeeda. Dadweynaha Gabiley waa kuwo shaqo badan, waxbarasho jecel, islamarkaana nabad iyo wada noolaansho ku nool. Magaalada waxaa ku yaala iskuulo badan, xarumo caafimaad iyo jaamacado sida Jaamacadda Golis iyo Jaamacadda Gabiley University. Sidoo kale suuqa magaalada waa mid si aad u kobcaya oo ay ka turjumayso horumarka ganacsiga, suuqa iyo siyaasadeeda. Gabiley waxay caan ku tahay firfircoonida siyaasadeed iyo xilal badan oo heer qaran ah ay kasoo qabteen siyaasiyiin ka soo jeeda deegaanka. Waa deegaan doorasho muhiim u ah oo codkiisu miisaan weyn ku leeyahay siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland. Guntiga gunaanadkii daawadayaal, Gabiley waa magaalo leh dhaxal taariikheed, dhaqaale xooggan oo ku dhisan beeraha iyo bulsho halabuur leh. Horumarka magaalada ayaa sii kordhaya sanadba sanadka xiga, iyadoo ay Gabiley markasta muujinayso in ay tahay mid ka mid ah tiirarka kobaca Somaliland. Wariir Khadaryaanle, magaalada Gabiley.
Waraa, good morning, waa socdaano.